Haddee fashhad markhaanti baa laga yahay. Waxaasi maaha wax nasabnimo ah, gobonnimona maaha. Dadku maxasta waa bixiyaa, waa amba bixiyaa, maxasta waa la dhaqaalayaa, maxasta sharafta dadka.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Hadda waxaan waraysi ka qaadi doonaa taliye ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sanaaga, gaar ahaan Yube. Taliyahaas oo saacadaha nagu soo aadan raba in uu soo afjaro jamhadda argagixisada Somaliland ee shacabka masaakiinta ku xasuuqaya magaalada Ceerigaabo. Taliyaha ayaana inooga warrami doona, waa taliye ka tirsan ciidamada SSC. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Taliye, soo dhowow. Dabcan xaaladda waad la socotaa in caruur iyo dad maxasa magaalada Ceerigaabo jamhadda argagixisada Somaliland ay ku xasuuqayaan. Maxaa idinka yaala ama idinka qorshaha?
Horta aad baan idiin salaamayaa bahdiina saxaafadda dhammaantiinba. Arrimaha dhacayana si dhow baanu ula soconnaa. Iminkana waxaan ku sugannahay jiidda hore oo Yube. Waxaanu nabadgelyadaanu aad loo dhowrayey, nabadgelyadana waa la diiday. Cod yar iyo cod weynba waxaa loogu dhawaaqay nabadgelyada in la ilaaliyo. Haddee diyaar baa loo yahay, waxa ay doonayaan baa diyaar loo yahay. Saaka waxaa ka dhacay ilaa habeen hore ka soconayey, caalamku dhegtuu ku warahayaa, xasuuq maatadii lagu laayey oo dumar iyo carruur maraysa baa ka socota. Mana daawan doono insha Allahu, tallaabada ku habboon baanu qaadaynaa.
Okay, ku soco taliya.
Kabeesha iyo kabeel ahaana waxaanu diyaar u nahay inaanu tallaabo ka qaadnaa ku habboon shaqa arrintaa la wado. Ciidamaduna waa diyaarsan yihiin. Dad baan maqlayay le nabad, nabad, nabad. Nabaddu maanta farahay ka baxday. Cid baana iska diiday nabadda. Waad la socotaa, si dhow baad ula socotaa. Ilaa shalay, ilaa iyadoo dhacdadaasi dhacday baa nabad la wadi. Dhanka ay ka suurtageli weydayna waad la socotaa. Niman maamulku adeeganaya oo gaadhsiiyey waxaan Soomaalidu caadaba u lahayn bay maraysaa hadda. Waxaan ugu baaqayaa marka cidda ay khusayso oo arrintani reer Ceergaaba ah oo maatada la laynaya maatadoodii tahay oo nabadda hadda raadinaya, iyagu nabad raadin maayaane wax kale raadinayaan. Marka annagu ka ciidan ahaan aad baan ula soconnaa waxa ay soconayo oo dhan, aad baan ula soconnaa. Waajibka ku habboonna haddaan ka qaadanaynaa insha Allahu bismillahi karim.
Okay taliye, waxaa jiray khudbaddii Jimcaha salaada meesha lagu tukanayey in guddoomiyaha iyo maayarka magaalada Ceerigaabo ay si toosa ugu dhawaaqeen in qof allaala qofkii suuqa dhanka Hartiga Dhulbaantiya Warsangeli qofkii baxaya in la dilo, meeshiisa lagu toogto. Dabcan waxaana la sheegaya ciidamo fara badan inay dhankaas qalalaase ka wadaan, ummaddiina ay xasuuqayaan. Dabcan waa maxay qorshihiina idinku inaad gashaan soo maaha oo shacabka inta hadhay aad badbaadisaan?
Annaga waa dul taagannahay, waa dul taagannahay hadda insha Allahu. Wixii la dhowri lahaa, nabad wax qaaliya weeye, nabaddu wax qaaliya weeye, laakiin nabadda mar haddii la waayo ninkay caana kaga daadanayaanna waaba la arki doonaa. Hanjabaadaha iyo waxa ka soo baxayey muddadii dhammayd intaa nabadda dhinacan laga raadinayay, wararka waa la soconnaa. Maayidka iyo ficilkaanuba dee ficilkiibaaba la arkaayo. Saaka xansuuqa dhacay mid Soomaalidu caado u leedahay maaha. Gabadhii la dilay iyo carruurteedii, gabadhii ninkeeda la dilay iyo carruurteedii baa saaka lagu laayey, la xansuuqay. Dilka noocaasina mid islaamku ka dul islaamka Ilaahay baaba dee markhaanti ka ah, mid laga dulqaadan karana maaha. Annaga diyaar baan nahay, waana joognay oo ma fogeyn waxaa dhacaya oo dhan indhahaanu ka daawanaynay, laakiin waxaanu lahayn Bal wixii dhacay dhacee, waxaani bal dee ha la eego. Marka cidda kale oo hadda nabad sii raadinaysaa iyaday la jirtaa. Annaga kabeel ahaan awalba waxaa naga maqnaa 18 nin oo ay hore uga gardiideen beeshan Habar Yoonis. Dagaalka iyagu awalba hore uu socday, laakiin maanta dee kan waa ku kii xalayna la dilay, ina boqor buu ahaa, xalaa la dilay, isagoo aan waxba kasban baa la dilay oo gurigiisii kusii carrowsan. Kaasi wuxuu ku noqonayaa 20. Annagu ka beel ahaan marka ma sii eegan doonoba. Dowladda SSC na, aniga hadda ciidanka dowladda SSC baanba ka tirsanahay. Ka beel ahaanna beesha 20-ka tirsatay ee Warsangeli baan ahay. Marka annaga ciddii nabad maanta noo tiraahdaa nabad baa jirta, horeba uma jirin, mana dhegaysan doono. Waanu gelin, waanu gelin, waanu gelin. Ceergaabana waa ku kala baxaynaa. Ceergaabana deegaankaygii weeye.
Okay taliye, bal waxaad dad waxaa jira Isaaq ah oo jaahiliin ah. Ha taliye, waxaa jira dad jaahiliin ah. Gobolka Sanaag waxaa laygu dhahay waa 5 ilaa 6 degmo, 4 Harti baa iskale, Dhulbaantiya Warsangeli baa iskale, halka 2 ay degaan beelaha Isaaq. Arrinkaa ii faahfaahi bal taliye.
Hal degmay leeyihiin oo Ceel Afweyn la yidhahdo, hal degmo Ceel Afweyn la yidhaahday ka soo galaan gobolka.
Haye.
Degmadooda Ceel Afweyn oo ay ka soo gelayeenna, iyadoo ay sidaa tahay oo hal degmo ku leeyihiin, yaa nabadda la raadinayaa. Waxaa loo ogolaa, waxaad maqlaysay miidiyaa ka maqlaysay, weli guryaha iyagaanu degaynaa ee kuwiinna idinkuma haysano. Alliheen hadduu alle yahay na nabadgeliya. Tan beladu ka dhacday waa intaa. Haddee waxa la yidhi nirigtaad naas u diiddaa afartay kuu diidaaye, bal ha ku sii hayeen, ninkii ku sii hayabaa nin ah. Wixii haatan xansuuqan ay bilaabeenna waa mid xeer noo noqonaya oo ay iyagu markhaanti baa laga noqonayaa. Anigu weliba maatooyinka sidooda u midgamiyihiinaanu dadna sabaanu nahay, naagaha iyo carruurta weliga iyagoo ma taaban.
Okay taliya, aan kula kaftame. Dhowaan xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa dhahay Isaaqu waa dad isir gaaban ama isirkoodu uu yahay isir feeg ah, saas ahaan meelaha madaxay dhulka la dhiceen. Soo lama oran karo waa sababta ay naasdheerta iyo maxasta u dilayaan?
Haddee fashhad markhaanti baa laga yahay. Waxaasi maaha wax nasabnimo ah, gobonnimona maaha. Dadku maxasta waa bixiyaa, waa amba bixiyaa, maxasta waa la dhaqaalayaa, maxasta sharafta dadka nasabka ahi. Marka taasi markhaanti bay tii hore u noqonaysaa, iyada dee markhaantigeedii weeye.
Okay taliya, waa ku salaamaya, dib baan kaa soo wacaya, mahadsanid. Soo dhowow baa kuleeyahay. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Xaaladdii Ceerigaabo faraha ayay kasii baxaysaa. Hadda sarkaalka ii warramayay waa sarkaalka ka tirsan ciidamada kamaan dawska ee reer Khaatumo oo duleedka Yube taagan. Waxa uu sugaya hal amar oo ah gala dagaalka. Shir ayaana dabcan garaadada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn magaalada Laascaanood uga socda. Amar buuxa ayaana la siin doonaa iyadoo lasoo afjari doono shacabkii intii reeda ku harsaneyd magaalada Ceerigaabo. Si toosa ayaa loo laynaya, loo xasuuqaya. Habar Yoonis waa isa soo qaawisay. Qaawis inay isa soo qaawisana waa wax loo baanaa. Dagaalkuna hadduu bilow yahay, hadduu bilow yahay. Muuqaalka isgaarsiiya. Jab jab.